Iska ishkaal kaa geli maayo in kalaamkii Ilaahay oo sifada ahaana qadiim uu yahay, kalaamkan lafdigaana Ilaahay uu uumay, waa kalaam Ilahay uu uumay. Marka Qur'aankan la قال المصنف رحمه الله تعالى: والكلام الذي ليس بحرف ولا صوت ويتعلق به ما يتعلق العلم من المتعلقات. والكلام كلامك وي الذي كلامك ليس هو كلامك بحرف حرف أنا هين ولا صوت صوت أنا هين، ويتعلق وحكو تعلق كلامك بما الذي كي أيو تعلق يتعلق به ما قال علم علمه كتعلقه هي أو من المتعلقات متعلقات kuwa lagu tacalluqa. Wayatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa kalaamku bimaa ayoladii kii ayuu ku tacalluqaa yatacallaqu bihi maagu alcilmu cilmigu uu ku tacalluqahayey oo min almutacallaqaati kuwa lagu tacalluqa ka mid ah. Musanifku raximah taala meeshan wuxuu ka sheegayaa sifadii toddobaad oo ka mid ah sifaatulmacaaniga. Sifadaas waxa waa Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu watacaala fii culaah waxaa u sugnaaday sifatulkalaam ayaa ka mid Ilahay subxanahu watacaala sifaatkiisa. Ilahay waxaa u sugnaatay sifo kalaam ah. Kalaamkaas Ilaahay suu musanifku raximah taala noo sheegay, walkalaamu oo Ilahay u sugnaaday alladii kalaamku laysa bixarfin xaraf aan ahayn walaa sawtin sawdna aan ahayn. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaaman yahay kalaam aan xaraf ahayn sawdna aan ahayn. Muxuu ku tacalluqaa? Yatacallaqu bihi bima yatacallaqu bihi alcilmu min almutacallaqaat. Kalaamka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku tacalluqaa cilmigu wixii uu ku tacalluqay oo mutacallaqaat ah. Cilmigu wuxuu ku tacalluqay waajibaadkii, jaa'izaadkii, mustaxiilaadkii, dhammaantood cilmigu ku tacalluqay. Yani waxaan ka wadnay kulli way ku faydmayaan, kalaamkiina kulli wuu ku tacalluqayo, tacalluqu dilaalatin ayuu ku tacalluqaa. Ilahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa wuxuu ku tusiyaa waajibaadkii oo Ilahay waaxid inuu yahay, qaadir inuu yahay, caliim inuu yahay. Ilahay wuxuu nagu tusiyey kalaamkiisa. Sida kalaamka tacalluqiisa waa dilaala. Mustaxiilaadku Ilahay ku tusiyaa kalaamkiisa, yani tusinta waa tacalluqa kalaamka oo Ilaahay inuusan shariik lahayn, walad uusan lahayn, saaxiibo uusan lahayn, makhluuqaadka uusan u ekayn, waxaasoo dhan Ilahay wuxuu nagu tusiyey kalaamkiisa. Jaa'izaadkii mumkinaadkiina haddee waadix waaye, Ilahay wuxuu nagu tusiyey ayagana kalaamkiisa ayuu Ilahay nagu tusiyey subxaanahu watacaala jala jalaaluhu watacaala fi culaah. Marka Ilahay subxana watacala waxaa u sugnaatay sifatulkalaam. Sifada kalaamka marka waa sifo oo waa kalaam badan tahay. Waxaan isku daynaa marka inaan soo gaabiyo sida ugu gaaban aan u sheego insha Allahu tacaala. In badan dulaabulcilmigu yani way ku cuslaataa inay fahmaan masalatulkalaamka, masalad kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qur'aankii makhluuq miya mase makhluuq maahan, madhabkii ahlu sunnada ashaacirada iyo masaa-ishaas oo calaaqada la leh. Marka masalatulkalaam, Ilaahay subxaana wa tacala markaan leenahay kalaam buu leeyahay, marka koowaad dhammaan dadka madaahibta leh ama miliyiinta oo diimaha haysta iskumaysa khilaafin Ilaahay subxaana wa tacaala mutakalim inuu yahay. Ilahay mutakalim inuu yahay wax khilaafa kama jiraan bayna jamiic arbaabi almadaahib walmilal, ama muctazila ha noqoto ama karaamiya ha noqoto ama xashwiye ha noqoto ama ahlu bidca dhan oo diimaha sheegto, Ilahay mutakalim inuu yahay laskuma khilaafay. Waxaa lasku khilaafay keliya Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa macnaha uu leeyahay, fii macnaa kalaamihi tacaala wa fii qidamihi wa fii xuduudihi lasku khilaafay. Ilahay kalaam buu leeyahay, macnaheedu maxay tahay? Kalaamkaas hadduu Ilahay ku tilmaamay yahay maqidan ba mise waa xaadis, macnahaas ayaa lasku khilaafay. Marka ahlu sunnadu waxay dhaheen, Ahlu Sunna alashaacira waxay dhaheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kalaam. Kalaamka Ilaahayna waa sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala laysat bixarfin walaa sawtin. Tacaariifta waa kala duwan yihin, laakiin inta ugu muhiimsan aan sheegaya markaas oo khilaafka nooga saabsan kaliya iyo fahamka masalada. Waxay dhaheen kalaamka Ilaahay waa sifa azaliya qaa'ima bidaatihi tacaala laysat bixarfin walaa sawtin. Kalaamka Ilaahay waa sifo Ilaahay ku qumtay wey. Muctasiladii oo kale nagu diidan waan arki doonaa, iyagu ma qabaan kalaamku inuu sifo Ilahay ku qumta ay tahay. Sifadaasoo haddana azaliya oo xaadis aan ahayn, oo xaadis aan ahaynoo aan soo durin, oo karaamiyadiiyo xanaabiladii qaybo ka mid oo u nisbo sheegta Axmed bin Xambal, alimaam Axmed bin Xambal Imaamka u nisbo sheegta oo laakiin aan Xanaabilo ahayn oo Xashwiye la yiraahdo, iyo qolooyin Muctasile laftirkooda waxay qabaan kalaamka xaadis inuu yahay qabaan. Sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, laysat bixarfin walaa sawtin. Karaamiyadii iyo Xashwiyadii waxay qabaan sidoo kale kalaamka Ilahi subxana wa tacala inuu xaraf iyo sawt yahay qabaan. Marka firaqdaasuu ku radinaya. Marka kalaamku waa sifo azaliya qaa'ima bidaatihi tacaala ah, xaraf iyo sawt midna aan ahayn. Kalaamkaasa Ilahay u sugnaaday subxana wa tacaala. Marka kalaamka waxaa isku khilaafsan afar firqo baa ugu muhiimsan. Si markaan u sheegno mansha oo khilaaf meesha kasoo bilowday, si loo fahmo masale si waadix ah, Ashaacirada oo ahlu sunnaha iyo Muctasilada iyo Karaamiyada iyo Xashwiyada baa isku khilaafsan kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka khilaafkan waxaa dhaliyey laba qiyaas oo waxaa jirta laba natiijo kala duwan dhalinaysa. Qiyaas wuxuu u dhigmahayaa alkalaamu waa sifatun lilahi tacaala, kalaamku waa sifo Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wa kulu maa huwa sifatun lilahi tacaala fa huwa qadiimun, wax kasta oo sifo Ilaahay ahna waa qadiim. Alkalaamu qadiimun, kalaamku waa qadiim. Qiyaas kalena wuxuu dhigmahayaa alkalaamu waa muratabu lajzaa'i bacduha calaa bacdin. Kalaamkan oo hadda kalaamku oo Qur-aankii oo kale ah waa muratab lajzaai bacduhu calaa bacdin, ajzaadiisu miday kala ratiban tahay oo bacdiyo bacdi ay ka kala ratiban tahay oo aayado iyo joogsi iyo xuruuf isdaba taala leh. Marka alkalaamu waa muratab lajzaai bacduhu calaa bacdin, wa kullu maa huwa kadalika, wax kastoo sidaasana, fahuwa xaadisun, xaadis waa. Idan alkalaamu xaadisun, kalaamku waa xaadis. Idan qiyaas wuxuu soo saaray alkalaamu qadiimu, qiyaasna wuxuu soo saaray alkalaamu xaadis. Alkalaamu muratab alajzaai bacduhu calaa bacdin, wa kullu maa huwa xaadis kadalika fahuwa xaadisun, alkalaamu xaadis. Markaasaa Muctasilo waxay diideen laba qiyaas waaday, waxay taalla suqro kubro, suqro kubro, soo maha? Suqro iyo kubro iyo suqro iyo kubro kale. Muctasiladu waxay dhaheen suqrada hore ma nabadgelinayno, baadil wey. Karaamiyadiina waxay dhaheen suqrada labaad ma nabadgelinayn. Ashaacirana waxay dhaheen suqrada saddexaad ma nabadgelin, yani waxay dhaheen karaamiya kubrada koowaad ma nabadgelinayn. Waxay dhaheen Ashaaciro suqrada labaad ma nabadgelinayn. Xanaabilana waxay dhaheen kubrada labaad ma nabadgelinayn. Afartii muqadimiin kala diideen, soo ma jeed? Alkalaamu sifatun lilahi tacaala markaan naqaan, Muctasila waxay dhaheen laa nusallimu, wa kullu maa huwa sifatun lilahi tacala fahuwa qadiimun. Markii la yiri, Karaamiya waxay dhaheen laa nusallimu, kalaamku waa sifa Ilahay, qadiimna maaha. Markaan niri alkalaamu muratab alajzaa bacduhu calaa bacdin, Ashaaciro waxay dhaheen laa nusallimu, kalaamku waa sifa Ilahay, muratab alajzaa bacduhu calaa bacdin inuu yahay ma nabadgelinayn. Wa kullu maa huwa kadalika wa kullu maa huwa muratab alajzaa yani fahuwa xaadisun. Markaan niri, Xashwiya waxay dhaheen ma nabadgelinayn. Marka afartaas firqo ayaa isku khilaaftay. Marka firqa waxbay diiday macnaha. Muctasila waxay diideen kalaamkii sifa Ilahay inuu yahay. Muctasila maxay dhaheen? Ilaahay subxaanahu watacaala waa mutakalim. Taas waa lasu waafaqay firqada dhan. See mutakalim u yahay marka duu kalaamka sifa Ilahay usan ahayn? Waxay dhaheen waxa laga wada Ilahay waa mutakalim, inahu khalaqa alajsaama, inahu khalaqa alkalaama fii jismin, ayuu ku uuma kalaamkii jismi ama loox maxfuud ka noqday ama qiirkiisa noqdo. Ilaahay kalaamkii waa uumay, jismi ayuu ku uumay baa laga wadaa. Idan Ilahay markaa lena waa mutakalim, waxaan u nisbeenaynaa kalaamkaas uu jismiga ku uumay Ilaahay ayaan u nisbeynayna. Waxaan ka wadnaa kalaamkan Ilaahay baa uumay baan ka wadnaa. Ilaahay kalaam buu jismi ku uumay baan ka wadnaa, saasay dheh. Ee kalaamku waa makhluuq Ilaahay u uumay oo jismi kale uu ku uumay. Idan Ilaahay mutakalim waay. Waa mutakalimka waxa waa bimacnaa iijaadil kale, bimacnaa iijaadu lkalaami fii jismin baa laga wadaa. Ilaahay kalaamka wuxuu ku iijaadiyey jismi, saasaa ugu nisbeynayna. Marka ee Ilaahay kalaam qadiima inuu ku tilmaaman yahay ma aha. Marka alkalaamu sifatun lillahi tacala wadi wakulu ma huwa sifatun lillahi tacaala fahuwa qadiimun. Karaamiye waxay dhaheen kalaamku waa sifo Ilahay waa yahay, laakiin qadiim maahana, waa xaadis. Sida hadda noo imaan doonta Xashwiyada midkaan soo socota hadda, Xashwiyada waxay dhaheen kalaamku waa sifo Ilaahay, Waana muratab alajzaa bacdu calaa bacdin. Isagoo muratab alajzaa bacdu calaa bacdina buu sifo Ilaahayo haddana buu yahay kalaamku, bay dheheen. Marka laba shanaacay koreen oo kalaamkii oo muratab alajzaa bacdu calaa bacdin ah, oo xuruuf iyo aswaad iska xuruuf ka kooban yacni, oo haddana ajzaayus kala ratiban tahay, inay dhahaan kalaamka asagoo saas oo xaadiskiisa loo jeedo inuu xaadis yahay, maca dalika inay dhahaan kalaamkaasa wuxuu yahay sifo Ilaahay subxaanahu watacaala. Yani kalaamkaas waxay dhahaan yani waa qadiim, oo ma diidana qidamkiisa asagoo hadda xaadis bidaruurati ah. Marka markay arkeen karaamiyadii shanaacadaas bay xoogaa waxay dhaheen shartu waa kala fududahay, aan dhahno waa xaadis horta oo qadiimayna dhihin, laakiin aan dhahno Ilahay daatiisa ku qumaa kalaamkii. Yani karaamiyadu yani alkalaam sifatun lillahi wa kullu ma huwa sifatun lillahi tacaala fahuwa qadiimun, taasay diideen oo waxay dhaheen kalaamku waa sifa Ilaahay, sifa Ilahay ha ahaada, laakiin qadiim maahna waa xaadis, qadiim maahna waa xaadis. Oo kalaamka waxay dhaheen Ilaahay baa subxaanahu watacaala baa uumahaya kalaamka, Ilahay baa uumay. Ilahay markuu uumay, laakiin wuxuu ku uumahaya Ilahay subxana watacaala daatadiisu Ilahay ku uumahaya, oo Ilahay xawaadisa ku qumto. Waxaas dhan mustaxiil, yani war ahlu bidac waa gadaalaan ka tafsiilin doonaa haddii Ilahay yiraahdo waxyaalaha lagu radinaa. Xashwiyada ayagu waxay dhaheen yani aan dhaho ahlu sunnadii kii labaada maraya suqradii kubradii shakli waa iga dhamaad qiyaaskooda, qiyaaskii labaad suqradiisi kalaamku waa muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdin. Markii la yidhi Ahlu Sunna ashaacir waxay dhaheen saas maaha, Ilahay kalaam waa leeyahay, laakiin muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdi inuu yahay ma nabadgelinayn. Kalaamka Ilahay laga hadla macnaha kalaamka Ilahay muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdi inuu yahay ma nabadgelinayn. Qur'aankan waa goonidiis markaan ka hadlaynaa, yani lafdigan kalaamkan lafdiga, laakiin kalaamka Ilahay muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdi ma nabadgelinayn. Markaan niri kalaamki waa muratab alajzaa bacdu calaa bacdin, wax kastoo muratab alajzaa bacdu calaa bacdin ahna waa xaadis. Markaan niri idan kalaamku xaadis soo baxsay moogta, wax kastoo muratab alajzaa bacdu calaa bacdina waa xaadis kubrada ah bay xashiyo waxay dhaheen ma nabadgelinayn. Kalaamku waa muratab alajzaa bacdu calaa bacdin waana qadiim. Si xashwiyada hadda ay qabaan mujtasamada iyo ahlubidacna ay qabaan, kalaamkaas oo xuruuf iyo aswaad iska saaran muratab alajzaa uu yahay buu haddana qadiim. Waa muratab alajzaa. Bismillah siin kuwa dhawaaqid baad ina ku dhawaaqid maahan. Idan baad markuu dhawaaqid siinku ma jirin, soo ma jirin, ma jirin. Duusa jirin soo cadam kuma dhaqin siinku soo xadis maahan, marka waa qadiim kule. Ilaa kuwa qaar ay ku dhaheen xitaa jildiga khilaafka waa qadiim, oo kuwa ay dhaheen khadda haddaa qodid markaa qotay qadiim isku bedelaysa ja. Waxaasoo dhan yani waa wax daruurada musaadimeynaya Imaam Xarameyn iyo irshaadka, wax aqbiyo waayo, wax lala doodi karmaa yani aqbiyo waayo, daruuradii iyo mushaahadadii bay inkirayaan macnaha. Sababto qof aan macnaha qadiimi aan fahamsanayn waayo qofka saas dhahay oo shay ajzaadiisu muratab ay tahay dhahay waa qadiim, muratab alajzaa oo mid in la waayo maana kii kale USA imaanaynba, bacdi in la waayo maan siinka ma imaan karo. Marka xashwiyadiina saasay dheheen. Marka warka karaamiyada oo ay dhaheen Ilahay xawaadisa ku qumto, asagoo adilada qadcigaa baa kasoo horjeeda, xagga iska dhig oo Ilahay xawaadis kuma qumto. Kitaabkuna noo soo wadaa insha Allahu tacaala, waana sheegi doonaa. Ilahay xawaadis inay ku qumto waa ka mustaxiil. Caalamkan waxay u daliisanay inuu xaadis yahay waxa weeye ajsaamta xawaadis inaysan ka zuulin ay ku qumayso. Haddaa Ilahay xawaadis ay ku qumto aan nirhaa naaqisu Ilahay noqonaya, Ilahay xaadis uu noqonaya. Wuxuu noo soo wadaa Imaam Sunusi laftirkiisa wa mulaazimu lxaadisi xaadisun, matni asaada nuu keeni doono mulaazimu lxaadisi xaadisun, xaadis wixii laazima waa xaadis. Haddaan naqan marka Ilahi subxana watacaala lam yazal mutakaliman kama zuulin, kalaamka ku qubana Ilahi subxana watacaala waa xaadis, Ilahay xaadisna waa ka imaanaysa. Idan madhabka karaamiyadu baadil waa qadcan. Sidoo kale xashwiyada madhabkooda asna daruuradu musaadameynaya, shay iska saaran ajzaa oo xuruufiisood iska ka kooban oo ajzaada ay kala horeyso, mid in la waayo maa kii kale aan la heli karin qadiima, macquul maaha. Marka muctasiladii ayaga waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala mutakalim inuu yahay way qireen, kalaam Ilaahay inuu leeyahay uu ku iijaadiyo jismi ajsaamna way aamineen. Laakiin muctasiladu waxay diideen Ilaahay subxana wa tacaala kalaam nafsiya oo sifo ah oo sifaatulmacaanigan ka mid ah inuu ku tilmaamayo, muctasilada waa inkireen. Idan muctasilada iyo ahlu sunnadu meel waa isku waafaqsan yihin, meelna waa isku khilaafsan yihin. Muctasilada iyo ahlu sunnada waxay isku waafaqsan yihiin kalaamkan lafdiga ah In Ilaahay subxaana wa tacaala uu uumay oo makhluuq uu yahay kalaamka lafdiga waa isku waafaqsan yahay, laakiin waxay isku khilaafeen ahlu sunnadu. Waxay dhaheen sifo sifatulkalaam la yiraahdo oo sifaatulmacaaniga ka mid ah baa Ilaahay ku tilmaamay oo kalaam nafsiga ah. Laakiin Muctasila waxay dhaheen sifadaas kalaamka nafsiga ah Ilaahay kuma tilmaana aslanba. Muctasiladu macaanida waa anfiyaan, moogta sifaatulmacaani sidii qudradii, iraadadii, cilmigii, xayaatadii waa anfiyeen oo kale. Sifo sifatulmacaani la yiraahdo, sifatulmacaani ka mid ah oo sifatulkalaam la yiraahdo oo kalaam nafsiga ah oo qadiim ah, Ilaahay kuma tilmaanay dhaheen Muctasiladu. Idan annaga Muctasilada maxaan isku haysanaa marka? Ithbaatulkalaami nafsi iyo wanafyihi waan isku haysanaa, kalaamka nafsiga inaan sugno iyo inaan anfino. Yani annagu ma diidanin kalaamka lafdiga ah inuu makhluuq yahay, annagu ma diidanin. Ayaguna kalaamka nafsiga ah hadduu sugnaado inuu qadiim yahay ma diidanin. Lakin waxaan isku haynaa horta kalaam nafsi ma jiraa mise ma jiro, kalaam nafsiga ma jiraa mise ma jiro, taasaan isku haynaa. Marka haddaan ahlu sunnada u nimaano, marka kalaamka markii la yiraahdo kalaamullahi tacala, markii la yiraahdo kalaamullahi tacala, markii la ilaaqo calaa sabiili ishtiraak buu wuxuu ugu dhacayaa sifada kalaamka oo qadiimka oo Ilaahay daatiyadiisa ku qumtay oo sifaatulmacaani ka midka kalaamullahi markii la yiraahdo, iyo kalaamkan lafdiga ah oo munasalka ah oo carabiga ah oo fasiixa ah oo mucjiska ah oo mu'alafka ah oo munadamka ah, nadmiga leh oo qaafiyada leh, macnaha waxaan ka wadaa yani hooriska leh oo aayadaha leh, macnaha qaayaadkii aayadaha leh, suwarta leh, kalaamkaas oo musxafka ku qoran. Kalaamkan marka lafdiga ah oo munasalka ah oo carabiga ah iyo kalaamka sifada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ku qumay, sifaatulmacaani ka mid ah oo qadiimka ah, labadaas ayaa ereyga kalaamullahi tacaala uu ku dhacaya markii la ilaaqo. Labadooda wuxuu ku dhacayaa xaqiiqa ahaan calaa sabiili ishtiraak, ishtiraak ahaan uu ugu dhacaya. Ishtiraak waxa laga wadaa mid kasta calaa xidatina lagu dejiyey, midna majaaz kuma ahan, midna xaqiiq kuma ahan. Labadii muxuu ku yahay? Xaqiiqa luqawiya labadii ku yahay. Culummada qaar waxay dhaheen kalaam markii la ilaaqo, kalaamka nafsiga ah oo sifada qadiimka ah wuxuu ugu dhacayaa xaqiiqa ahaan, kalaamka lafdiga ahna wuxuu ugu dhacayaa majaaz ahaan. Qowlkaasna waa jiraa, laakiin qowlkaas waxaa ka raajixsan inuu ishtiraak labadaba ugu dhacayo. Saas darteed Ibn Tilmisaani wuxuu waladii istaqara calayhi ra'yu Sheekh Abulxasan Alashcari, midku ku sugnaada waxa weeye annahu mushtarakun baynahuma. Kalaamku Qur'aanku, yani kalaamka oo kalaam marka la yiraahdo mushtarak inuu ku yahay labadoodaba, kaasaa ra'yiga Abulxasan Ashcari ku sugnaaday ayuu yahay. Waayo haddaan niraahno shaygan wuxuu ku yahay majaaz, majaaz waxaa lagu yaqaanaa in la anfiyaa bannaan majaaska. Hadda iraahdo hada asadun, waxaa bannaan inaan iraahdo zaydun laysa biasadin, zaydun laysa biasadin waa bannaanta. Yani marka waxaa iri zaydun asadun weeye, anoo ku tashbiihinaya yani xagga shajaacada libaaxi, soo ma? Zayd asad markaan ku idlaaqa, marka looma dejin majaaz anaa ugu idlaaqay moogta. Waxaa bannaan inaan ka anfiyo majaaska. Waxa loo yaqaan shayga aa majaaz aan ugu tilmaanto waa ka anfin kardhaa. Zaydun laysa biasadin waa dhihi karaa, waana sax. Zayd asad ma lamana ogola Qur'aankan in la yiraahdo laysa bikalaamillaahi tacaala. Intii la yiraahdo musxafka intaad soo qoyta inaad tirahdo hada alkalaamu lafdiyu laysa bikalaamillaahi tacaala inaad tirahdo lama ogola. Waayo hadduu majaaz ku ahaan lahaa in la anfiya ansixi lahay, in laga anfiya ma ansaxaysa. Marka idan majaaz kuma aha. Idan waxaa raajixsan marka ishtiraak inuu ku yahay, waana sida Ibn Tilmisaani ku sharx Macaalim Usuuldiinka walladii istaqarra calayhi ra'yu Shaykh Abulxasan Ashcari, midka ku sugnaada waxa weeye inuu ishtiraak uu ku yahay Qur'aanku. Ishtiraak hadduu ku yahay labadiiba xaqiiquu ku yahay. Marka Qur'aankan lafdiga oo munazalka ah oo carabiga ah lama dhihi karo kalaamka Ilahi ma lama dhihi karo, waayo xaqiiquu ku yahay. Kalaamka sifada ah oo nafsiga ah oo daatiga ah oo Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay sifaatul macaani ka midka ahna, asagana xaqiiquu ku yahay markii kalaamullahi tacaala la ilaaqo, kalaamullahi tacaala markii la ilaaqo. Marka labadaas waxaan sheegnay markii kalaam markii la yiraahdo labadaba in loo dejiyey, labadaba xaqiiqo ugu dhacayo kalaamullahi tacaala. Intaas markaan ka soo tagno, markii kalaamullaahi la leeyahay oo laga wado kalaamka nafsiga ah, kalaam nafsiga waa sii fasiri doonaa iyo wax laga wado hadhowto, laakiin hadda cumuuman waa fahmaysaan un. Kalaam nafsi waxaan ka wadnaa kalaamkan sifaatulmacaaniga ka mid ahaan ka wadnaa. Haddana markaan niraahno kalaamullaahi oo laga wado kalaamkan munazalka ah oo carabiga ah oo Qoran kutubta laga wado labadaas idaafo, kalaamullaahi iyo kalaamullahi, maxay kala duwan yihiin? Waxaan leenahay markii la yiraahdo kalaamullaahi oo laga wado kalaamka nafsiga ah, idaafada macnaheedu waxa weeye kalaamullaahi markii le waxa laga wadaa yani bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. Kalaamullaahi markii le waxa laga wadaa waa sifo ilaahay, yani kalaamullaahi markii le idaafadaas waa bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. Laakiin markaan leenahay kalaamullaahi oo kalaamkan lafdiga iyo munasalka iyo musxaf ku qoran aan ka wadno, waxaan ka wadnaa bimacnaa annahu khalaqahu allahu walaysa liaxadin fii asli tarkiibihi kasbun. Bimacnaa annahu khalaqahu allahu, ilahay baa uumay kalaamkan lafdiga ah, walaysa liaxadin fii asli tarkiibihi kasbun. Fii asli tarkiib, asli maxay u qeynaya? Yani hadduu qiraa'adana aqrinaysa kasab waa ku leedahay, aqrinaysa lagaa jaqsinaya moogta, laakiin asli tarkiibi qur-aankan saan in isku saaro, saan hadda isku saaran yahay, Albaqra isku saaran tahay ama Alcimra isku saaran tahay ama Annisaa isku saaran tahay, isku saaritaankan qur-aanku saas uu isku tarkiibsan yahay, isugu xigo, asli tarkiibkaas kasab axad kuma lahan. Idan markaan leenahay waa kalaam Ilahay, waxaan ka wadnaa khalqigiisa Ilaahay baa la tafaruday oo axad kasab ku leh saan in loo tarkiibiyo kalaamkan lafdiga baan ka hadlaa, macnaha saan in loo tarkiibiyo axad kasab ku leh ma jiraa laga wadaa. Ee Ilaahay baa khalqigiisan la tafarudayo, Ilaahay baa uumay oo loox maxfuudka ku uumay qur-aanka. Ilaahay baa loox maxfuud ku uumay oo saas u uumay oo saas u tarkiibiyey oo saas isku xijiya laga wadaa. Axad kasab ku leh uumitaankiisa ma jiro. Idan ma ogtahay bushiyaa soo urura fi asli tarkiibi waxaan u leeyahay kasb. Haddii kalaamka Ilaahay qur-aanku inuu yahay Ilahay inuu uuma darteed kalaamullahi loo yiri, ani hadda ma hadlayo, hadalka Ilahay ma uumino, kalaamullahi ma la dhaho asna. Kalaamkan ba Ilahay baa uumay oo lafdiga ah, keygana Ilahay baa uumay. Maxay kala duwan uumitaan? Waxaan leenahay kalaamkan Ilahay baa uumay, laakiin tarkiibkiisa anaa kasab ku leh. Kasbigayga kan tarkiibina soo kasban maayo. Hadduu aamusaya markaa doono waa hadla, kalaam fiicanaan ku hadlaya waa laigu thawaabinaya, kalaam xunaan ku hadlaya waa laigu ciqaaba, soo ma? Axkaamul khamsaa ku durarsanaya, soo ma? Laakiin kalaamkan oo qur'aanka ah oo yani munazalka ah oo la maqlahayo ku qoran kitaabkii oo lafdiga ah, kalaamkaas lafdiga ah axad kasab ku leh tarkiibkiisa lama arko. Axad kasab ku leh tarkiibkiisa lama arko. Ilaahi subxaana watacaala keliya ayaa uumay biduuni kasbin min alcibaad. Saas waxa loo leeyahay marka kalaamullaahi, kalaamka lafdiga. Saasaa kalaamka lafdiga waxa loo leeyahay kalaamullahi loo leeyahay. Marka hadda waxaan kala ogaan marka kalaamullahi marka leeyahay kalaamka nafsiga wax laga wado bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. Kalaamullahi marka leeyahay kalaamka lafdiga wax laga wado bimacnaa annahu khalaqahu, ilahi baa uumay, walaysa liaxadin fi asli tarkiibihi kasbun in laga wado. Haddaa intaas ogaata marka waxaa jira kalaamka annaga waxaan leenahay kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala sawd ma ahan, xuruufna ma ahan. Afar shay ayaa jirtaan leenahay. Waxaa jiraan leenahay yani daali iyo madluul iyo dilaalo iyo asifatu alatii kaana almutakalimu bihaa mutakaliman. Waxaa jira daali. Daali kalaamka tacalluqiisa waa maxay? Waa dalaalo. Idan waxaa jira daali, wax lagu tusiyo qofka. Daaligaas lafdiga waa noqon karaa, qayru lafdina waa noqon karaa. Lafdina waa noqon karaa daaligaas, qayru lafdina waa noqon karaa. Oo lafdi aan hadda wax kugu tusinaya, qum baan ku leeyahay, uqcid baan ku leeyahay, ijlisaan ku leeyahay, lafdigan wax kugu tusinaya. Qayru lafdina waxbaan kugu tusin karaa, soo maa? Ishaaradii qeyrka. Daaligu marka lafdina waa noqon karaa, qeyrna waa noqon karaa. Waxaa jira dilaalo, tusin, oo markaan wax ku tusinayo, haddii tusinta waa macnaha mantiqa kusoo baran jirin, lafdigaas daaliga iyo waxaan ku tusinayo calaaqada dhex maraysa waa dilaalo. Waxaa jira madluul. Madluulka waa mukhbara canhu, midka laga khabrayo, ka laystusinayo, macnaha kay dilaaladu ku tacalluqayso. Sida hadda qur-aankii oo kale, madluulkiisu marna qadiim waa noqon karaa, oo waxdaaniyada Ilahay, daatada Ilahay laga sheekeena. Xaadis waa noqon karaa, samaawaadkii, ardadii, Fircoon iyo Hamaan iyo Qaaruun iyo laga sheekeena. Iyo asifatu alatii kaana mutakalim biha mutakaliman, sifada mutakalimku ku noqdo, yani sifada uu ku hadlayo axadku oo axad ku qumtay. Marka afartaa shay ayaa jirta, yani xitaa xaadis ha ahaado.
Yani axad kastoo hadlahay afartaa shay ku tilmaamay. Idan sifadu waa qadiim, laa shaka. Marka Ilahay subxana wa tacala aan ka hadlayna ka hadla sifada oo Ilahay mutakalimka uu ku yahay waa qadiim. Dilaaladana, dilaalada oo kalaamkaas oo laga wado tacalluqaadka kalaamka oo Ilahay subxana wa tacala wax ku tusinaya waa qadiim. Deeliga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku tusinayo, dalaala ka hadlay moogta, qadiim yari moogta, deeligii oo mutacalliqaadkii tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa wuxuu ku tacalluqay deeligaas. Hadda kalaamka Ilahay marka hadla waa alifaad oo waa xaadis. Madluulkiina qadiimna waa noqon karaa, madluulku xaadisna waa noqon karaa. Deeligu waa xaadis, maxaa ka wada ee deeliga day Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa saan sheegnay waa waaxid waaxid, soo maahayn? Cilmiga kale soo qabo, cilmigu waa sifo waaxida. Saa meeshaan si fiican ugu fahamtaan muhiim waa. Cilmigu day waa sifo waaxida. Cilmiga Ilahay muxuu ku tacalluqaa? Macluumaad kala duwan. Ilahay wuxuu ogyahay Zayd, wuxuu ogyahay Bakar, wuxuu ogyahay Khaalid, wuxuu ogyahay Cali, wuxuu ogyahay Caaisha. Idan waxa waa ku tacalluqa, waa ku tacalluqa. Maxay tahay? Yani waxaan ka wadnaa Zayd waa munkashaf, yani cilmigu Zayd baa ku feedmaya, Bakarna waa ku feedmaya, Camarna waa ku feedmaya, Khaalidna waa ku feedmaya. Idan tacalluqu waxa waaye, tacalluqu waa tacbiirun can inkishaafi Zaydin bilcilm, can inkishaafi Camrin, can inkishaafi Khaalidin, can inkishaafi kada. Idan day cilmiga inuu ku feedmayo Zayd, tacbiirkaas waa ku cilmigu Zayd buu ku tacalluqaa. Maxaa laga wadaa macnaha? Waxaa laga wadaa Zayd baa ku feedmaya, Camar buu ku tacalluqaa, Camar baa ku feedmaya. Idan tacalluq saas hosha waa amr ictibaari. Idan waxaa jira cilmi waaxid oo Ilahay ku tilmaamay, inkishaaf Zayd uu ku feedmay cilmigaas, Bakarna uu ku feedmay, Camarna uu ku feedmay, Khaalidna uu ku feedmay, oo mid kasta uu munkashaf u noqday. Idan cilmigu waa waaxid, inkishaafku ay ku feedmeen intaan tacbiirka tacalluq wax waaye. Marka len cilmigu wuxuu ku tacalluqaa Zayd, waxaan ka wadnaa tacalluq waa tacbiirun can inkishaafi Zaydin bilcilmi, Zayd inuu cilmiga ku feedmay baa cibaarayana, intaasaan ka wadnaa. Marka len cilmigu wuxuu ku tacalluqaa Khaalid, Khaalid baa ku feedmaa ka wadnaa. Marka len wuxuu ku tacalluqaa Bakar, Bakraa ku feedmaa ka wadnaa. Idan tacalluq waa sidaas. Tacalluqaadkaasna waa umuur ictibaari maa sheegay. Mutacallaquna muxuu yahay? Mutacallaqu waa macluumka. Macluum kasta marka muxuu yahay? Waa mutacallaq. Tacalluquna muxuu yahay? Waa tacbiirka inkishaafka. Idan day cilmiyaa jira waaxida, tacalluqiina waa tacbiir can inkishaaf almacluum. Macluumku waa mutacallaqi, mutacallaq soo saas ma iraadadii kale. Iraadadu waa sifo, sifahaas tacalluqeedu muxuu yahay? Waa tacalluqu tarjiix ama takhsiis oo la mid. Idan sifahaas waxaa leenahay turajixu wujuuda Zaydin وترجح عدم بكر، ترجح طول خالد، ترجح بياض عائشة، ترجح وهكذا. إذن مرجح الرجحة هي يعني ذواد زيد يا بكر يا عمر يا خالد من حيث إنها مرجحة maxay tahay? Waa muraadaad baa leeyahay, waa muraadaad. Dawaada Zayd iyo Bakr iyo Camr iyo Khaalid min xaysu inahaa murajaxa maxay yihiin? Muraadaad. Iraadaduna waa sifo waaxida. Tacalluqay ku tacalluqaan maxay? Tacalluq waxa weeye waa cibaaratun can tarjiixi Zaydin wa can tarjiixi Bakr wa can tarjiixi Khaalid wa can tarjiixi Faatima wa can tarjiixi Caaisha. Markaas ma caddo kalaamkii oo kale marka hadda kalaamka usoo socdo kaliya. Kalaamka waxaa leenaha waa sifo Ilahay u sugnaatay subxana wa taala waaxida. Sifadaas waxay leedahay madluulaad. Ilahay wuxuu kugu tusinayaa sifadaas waxyaalo badan. Sifadaas Ilahay wuxuu kugu tusinayaa halaaku qowmi, halaaku Fircoon wa junduhu. Ilahay wuxuu kugu tusinayaa jannadii, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa naartii, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa ahwaali yowm alqiyaama, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa dadkii ahlu jannaha ahaa oo wixii lagu thawaabinayay, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa salaadu waajib inay tahay. Ilahay wuxuu kugu tusinaya Qur'aankaas wax macaanida ka buuxda kulligeed. Sifadaas Ilahay wuxuu kugu tusinayaa macaanidaas Qur'aanka Ilahay kugu tusinaya. Madluulku sifada kalaamka tacalluq waa dilaali moogta. Madluulku muxuu yahay marka? Madluulku tusaalehaan waxa waaye, madluulku waxa waaye waa jannadii, waa naartii, waa Fircoon, waa Haamaan, waa Qaaruun, waa wax Qur'aan ku jira. Madluulkaas marka xayfiyada sifadaas ay ku tacalluqdo ay ku tusinayso daatada dawaadaas weeye, min xaysu inaha madluula macnaha oo ay ku tacalluqday sifadaas Ilahi subxaana wa tacaala. Saa Fircoon daatadiisa, Fircoon daatadiisa waa daatadiisa mogta, min xaysu inaha madluula, oo Qur-aanku uu yiray uu ka sheekeeyey Fircoon waa madluul. Markuu inaan ka fiirna madluul uu yahay, waxaa ku tacalluqa markaas sifada Ilahay ku tacalluqa. Ku tacalluqa maxay tahay macnaha? Way ku tusinaysaa laga way ku tusinaysaa. Soo Qur-aanku tacalluqiisu waa tacalluqu dilaala, kalaamku tacalluqiisu waa tacalluqu dilaala. Idan day sifada Ilahay waa waaxid, madluulaad badanay ku tusinaysaa. Madluulaadkaas marka dilaalaad kala duwan Ilahay wuxuu kugu tusinayaa kalaamkiisa, dilaalaad kala duwan, waxyaalo kala duwan Ilahay kugu tusinaya. Waxyaalahaas madluulaad bay noqonayaan. Dilaalaadka marka Ilahay uu ku tusinahayo, madluulaadkaas kala duwan Ilahay uu ku tusinayo oo kalaamka waaxidka Ilahay uu kugu tusinayo, waa tacalluqaad. Soo tacalluq maan dilaaladu? Idan waxaan leenahay Qur'aanku waa tacalluqaadka sifada qadiimka bacdi ka mid. Qur'aanku waa bacdu tacalluqaati sifat alqadiima, sifada qadiimka tacalluqaadkeeda, dilaalaadkeeda qayb ka mid waa Qur'aan. Idan waa qadiim, dilaalaadka oo tacalluqa waa qadiim, sifadiina waa qadiim, madluulkiina qaybna qadiimay noqon kartaa. Madluulka Qur-aanka, madluulka madluul caqli in laga wado, madluul wadci in laga wado, gaalaan uga sheekeyn doonaa, laba madhab baa ku jirta. Madluulka hadda haddaan ka wadno Qur-aanka wuxuu ku tusinaya dalaalada wadciyada oo lafdiyada. Hata Qur-aanka wuxuu ku tusinaya waxyaala xaadis oo ku tusinaya samaawaadkii, ardadii Fircoon iyo Qur-aanka ma jiraan. Madluulkaas waa xaadis. Qaarna waa qadiim, Ilaahay daatiisa sifaadkiisa Qur-aanka ma jiraan, madluulkaasna waa qadiim. Waxa lagugu tusinayana maxay tahay? Alfaadana lagugu tusinaya Qur-aanka ku taala, alfaaduna waa xaadis oo daaliga ah. Afartaas marka haddaan kala ogaanay, afartaas haddana afar kale usoo socdaa, kuwo kale usoo socdaa. Waxaan usoo socdaa, yacni markaan leenahay Qur'aankan makhluuq oo kalaamkan lafdiga makhluuq waa aan leenahay, kalaamka Ilaahayna waxaan leenahay oo sifada Ilahay ku qumay daatiisa waa qadiim. Idan see loo leeyahay? Waxaan leenahay, ma ogtahay, kalaamka Ilahay subxaana wa taala, alqur'aanu kalaamullahi tacala ghayru makhluuqin. Waa Qur'aanku waa kalaamka Ilahay, makhluuqna maaha. Maktuubun fi lmasaaxif, waa masaaxifta ku qoray. Maqru'un bil alsuni, waa carabada lagu aqrinaya. Maxfuudun fi suduuri, suduurta ayaa lagu xifdinaya. Qayru xaalin fiiha, mid degay qeyrkiis wey. Intaas ma degana haddana Qur'aankii meeshaas. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin, yani waa dhib baanta si loo fahmo oo Qur'aankii qadiimka ahaa waa maktuub fi lmasaaxif, masaaxiftuu qoray. Idan musxafka hadduu gubto in la gubtaa ka imaanaysa, haddaa u tuudhid inaa sifadii qadiimka tuurtaa ka imaanaysa. Haddana waa ku qoran yahay, mana dhex degana, wax la fahmi kara maaha. Waa ku qoran yahay, waan qayru xaalin fiiha, ma dhici karto. Haddana waxaan leenahay waa maxfuud fi suduuri, bal huwa aayaatu bayinaatu fi suduuri aladiina utul cilm. Haddana ma dhex degana. Haddana maxfuud ahayn, hadduusan dhex deganayn qalbigiisa u xifdisana. Haddana hadduu dhex degan yahay, waxaa ka imaanaysa hadduu aanay dhinto inuu la dhimanayo ama in la iloobi kara xitaa, ama sifadii sifataas inay tilmaamaas yeelanayso. Haddana waxa leeyahay maqruun bil alsun, carabada lagu aqrinayo. Idan kalaam qadiim see carab lagu aqrinayo? Marna loo goonayo, mar loo bilaaba, mar loo goonayo, mar loo bilaaba, xaadis miya? See loo aqrinaya kalaam qadiim? See loo aqrinaya? Idan see u fahmaynaa nusuustaas oo in badan salaf ka soo qortay? Waxaan leenahay waxaa jirta shay kasta afar wujuud buu leeyahay. Afar wujuud ayuu shaygu leeyahay. Haddee afar muqadimaan ka soo hadlay, afar kalena waa ka soo hadlay, afartii kalaan marayna hadda. Afartaas waa inaa qabataan haddii ka daartaan masalatul kalaamka inaa fahamtaan. Afar wujuud baa shay kasta uu leeyahay: wujuud fi lacyaan, wujuud fi lcibaara, wujuud fi ladhaan iyo wujuud fi lacyaan. Yani wujuud fi lcibaara, wujuud fi lcibaara iyo wujuud fi lkitaaba iyo wujuud fi ladhaan iyo wujuud fi lacyaan. Afartaas shay kasta uu leeyahay. Tusaale waxaan leenahay Zayd oo kale. Hadda Zayd ninka la yihahdo fulaan ah, Zayd afar jiritaan uu leeyahay. Waxaan leenahay mar Zayd waa taagan yahay, Zayd waa taagan yahay leenahay. Zayd waa taagan yahay markaan leenahay, maxaan ka warramayaa? Wujuud fi lacyaan, yani wujuud fi lkhaarij waa laga wadaa. Fi lacyaanka cayntii waa caadiga, wujuud fi lacyaan, wujuud fi lkhaarij uu leeyahay. Zayd waa taagan yahay, waa socdaa, waa fadhiyaa, waa dheer yahay, waa gaaban yahay markaan leeyahay, wujuud fi lacyaan, soo ma? Zayd haddana wuxuu leeyahay wujuud fi ladhaan. Zayd hadda waa naga maqan yahay, waa ka sheekeynaya. Zayd waa dheer marka diiniga kuma jiro, wujuud fi ladhaan. Zayd wuxuu leeyahay wujuud fi lcibaara. Markaa ku dhawaaqaya wujuud fi lcibaara waa ku dhawaaqa Zayd, Zayd markaa leeyahay Zayd.
Wujuud fi lalfaadna waa dhihi karaa, wujuud fi lafdi, wujuud lafdi iyo wujuud cibaari waa isla mid. Zayd wuxuu leeyahay wujuud fi lkitaaba. Haddaan qoro oo inta Zayd aan ku qoro, waxaan leeyahay inta waxaa ku qoran Zayd, madaxiisa lugihiisa in yeelaan ma ka imaanaysa? Ma ka imaanaysa. Waa ku qoran, yani magaciisa ku qoran laga wada keliya wujuud fi lkitaab uu leeyahay. Idan maxaa asaxaya hadda inaa iraado marka day Zayd waa maktuubun fi hada alkitaab, Zayd maktuubun fi hada alkitaab, yani waxaa laga wadaa maktuubun bilashkaali wasuwari addaalati caleyh, suwartii iyo ashkaashii tusinaya, wixii tusinaya ku qoran shakligan, waxaa tusinaya ku qoran Zayd. Haddana waxaa leeyahay Zayd waa maxfuudun fii qalbi, yani waxaa ka wadaa bisuwari almutakhayalati, suwara mutakhayala oo Zayd uu leeyahay baa qalbiga ku xafidan. Awalaan arkay picture, sawiraan ka qaatay, sawirkii qalbiga ku xafidan. Zayd aad arkin hadda sawirkiisa qalbiga ma ku jiraa? Hadda gora wiil Cali la yiraahdo la dhashay, sawirkiisa qalbiga ma soo gelin karaa? Ma soo gelin kari. Midaad taqaana waa kaysanaysaa, si kale uma soo gelin kari. Qof kale aad taqaanay inaad ku shabahayd maahan, hadhowta inuusan ahayn laga yaaba. Laakiin goorma Cali qalbigiisa markaa mar aragtay? Haddaad mar aragtay, laakiin qalbiga ku jira soo maha? Dharku watiga suu ekaay, dhirkiisi iyo jismigiisi iyo ku jira. Marka markaa leenahay Zayd waa maxfuud fi ladhaan ama maxfuud fi lqalbi, yani waxaa ka wadaa Zayd suuradiisa muntaqiiladaha qalbiga ku jirta. Markaa leedahay Zayd waa maqruu bilalsun ama bilisaani baa lagu aqrinaya, waxaa ka wadaa yani Zayd xuruuf malfuuda oo masmuuca oo ku tusinaysaan ku dhawaaqaya ka wada oo zaydi yadii daalkii. Markaa leedahay Zayd waa mawjuud fil acyaan, markaa leedahay waxaa ka wadaa Zayd daatadiisii xaqiiqada ahayd ayaa cayntii ku jirta. Marka intaas haddaan fahmnay, hadda Qur-aanka waxaa leenahay waa maktuub fi lmasaaxif, sifada Ilaahay oo kalaamkeeda qadiimka ah waa maktuub fi lmasaaxif. Yani waxaan ka wadnaa maktuubun fi lmasaaxifi bilashkaali wasuwari addaalati calayhi, kalaamkaas qadiimka ashkaal iyo suwar tusinaysaa ku qoran, shakliyaal waxsaan u yeelyeela, xariijimo, xariijimahaas meesha ku qoran. Alifaad kuma qorno. Kalaam lafdi markaa leenahay, lafdiga wax ka hadlanaa bictibaar wujuudi lafdi. Hadday tiraa musxafka lafdi ku qoran, musxafka lafdiisa u yaalla, musxafka lafdi kuma qoran. Musxaf waxaa ku qoran lafdigii wax ku tusinaa ku qoran, taswiir waa taswiirun lilafdi, waa suwartii lafdigaa ku qoran. Laf waxaan aan ku dhawaaqahayo baa sawiraysa. Idan hadday tiraa Qur-aankan lafdiga meeshaan ku qoran laxni waa maxaas? Musxafkan lafdi kuma yaalo, soodna kuma yaalo, lafdii soodna kuma yaalo. Sood isku waa iska cad. Soodku waa dhawaqaan dhamaxnagii carabka ay isku dhacayaan waxa ka soo xasilaya. Lafdiguna waa maxay? Lafdigu waa dhawaaqan waxaan soodka usoo caaridahay. Waa meeshaan maxaa ku yaalla musxafka? Taswiirun lilalfaadi, alifaadii baa la sawiraya. Maxaa lagu sawira alifaadi? Mataqaan nuquush, xariijimo. Yani waxaan leeyahay hadda bismi baa leeyahay, bismi, bismi waa sood, bismi waa sawiraysaa. Waxa lagu heshiiyey ba'dii markii carabi loo qorayo saan in loo sawiro, Soomaali markay tahay ba saas in loo sawiro. So lama degsan karto saddex ma dadka Soomaaliya luqad waa la dejiya, luqooyinka waa la dejiya. Hadda waxaan degsanayna, waxaan leenahay luqad waxaan ku hadlaynaa luqad fulaan la yiraahdo, waa dejinayna, ba'daan saan u qornaan leenahay. Haddana idan hadhowto ba markaan ku dhawaaqayno, ba markaan qoranayso u qornay saasaan u qorananaa ba yaan u haysta, qofna kuma haysto. Idan waxaan ma ba maahana, waa taswiirkeedii. Ba inaysan wax u dilin ba intaas luqad looma sawiro. Ingiriishi qaabay u qorantaa, Soomaaliya qaabay u qorantaa, Carabigii qaabay u qorantaa, Faransiiski qaabay u qorantaa, luqad basay u qorantaa. Idan waxa qormaya wax la qoray waa kala labo, soo ma jeed? Ba baa waxa loo qoraya intaasoo nooc. Idan waa inay ogaataa waxaan qoran inaysan ba'dii ahayn, tasawirkeeda ay tahay, yani lafdigii ma ahane, waa lafdiga taswiirkiisii. Idan saasaa waxaanu leeyahay marka Qur'aanku waa maktuub, maktuub waxaa qoran bilashkaali iyo wasuwari addaalati calayhi, si u tusinaysa oo noo socota hadhowta. Waxaa qoran ashkaal iyo sawiryaalo na tusinahaya sifada qadiimka baa meeshan ku qoran. Idan markaa leenahay Qur'aanku waa maktuub fi lmasaaxif, maxaan ka wadnaa? Bisababi alashkaali wasuwari addaalati calayhi. Waa sida u leenahay Zayd ba waa maktuub, kitaabkaana soo qaatay, Zayd baa ku qorta. Maxaa leedahay? Zayd maktuub fi hada alkitaab, yani waxaa ka wadaa sawirkii shakligii ku tusinaya ku qoran, waa intaas wey. Haddana markaan leenahay Qur'aanku waa maxfuud fii quluubina, maxaan ka wadnaa? Bilalfaadi almutakhayalati, alifaad mutakhayal ah ayaa ku xifdisan quluubteen, yani alifaad mutakhayal ah ku xifdisan quluubteen. Markaan leenahay waa maqruu iyo waa masmuuc, markaan leenahay Masmuucun fii aadaanina ama markaa leenahay maqru'un bialsinatina, maxaan ka wadnaa? Waxaan leenahay waa bilxuruufi almalfuudati, bilxuruufi almalfuudati, yani waa maqru'un bialsinatina baa Qur-aanka lagu aqrinaya, bilxuruufi xuruufta almalfuudati lagu dhawaaqayo. Qur-aanka xuruuf lagu dhawaaqayo oo ku tusinaysa baa carabadana lagu aqrinayo. Masmuucun fii aadaanina waa bilxuruufi almalfuudati addaalati caleyh. Masmuucun fii aadaanina markaan dhahaa waa bilxuruufi almalfuudati addaalati caleyh, xuruuf malfuuda ah oo tusinaysa baan dhegaheenna ku maqlaynaa. Maqru'un bialsinatinana waa bilxuruufi almalfuudati addaali caleyh. Maxfuudun fii quluubinana waa bilalfaadi almutakhayalati addaalati caleyh. Maktuubun fii masaaxifinaana waa bilashkaali wasuwari addaalati caleyh. Idan wujuudaadkaas afartaa baa Qur-aanku leh. Idan markaa leenaha Qur-aanku waa masmuuc, waxaan ka wadnaa wujuudkiisa cibaariga ah ama lafdiga ah baa la maqlahaya. Hadda waxaan kale Zayd waa masmuuc, maxaa maqlaysaa? Zayd iyo iyada daalkaa maqlaysaa, yani waxaa maqlaysaa xuruufta malfuudada ah oo Zayd ku tusinaysa. Qur-aanku waa masmuuc markaa leenaha, waxaan maqlaynaa xuruufta malfuudada ah oo kalaamka Ilahay qadiimkaana tusinaysa baan maqlaynaa. Markaa leenaha Qur-aanku waa maqruu, maxaan aqrinaynaa? Waxaan aqrinaynaa xuruufta malfuudada ah oo na tusinaysa kalaamka Ilahay aan aqrinaynaa. Sida markaa u leenahay Zaydba waa maqruu, maxaan aqrinaynaa? Saddex xaraf oo Zayd magaciisa ku tusinaysa, Zayd daatiisa ku tusinaysa aqrinayna. Markaa leenaha Qur-aanku waa maktuub, waxaan ka wadnaa ashkaashii iyo suwartii ku tusinaysay ayaa meeshan ku qoran. Soo mafhuuma? Qur-aanku wuxuu leeyahay wujuud xaqiiqi cayni, waa kalaamka nafsiga. Kalaamka nafsiga ayuu leeyahay. Kalaamka nafsiga marka Qur-aanka markii uu yahay sifo xaqiiqa oo daata Ilahay ku qumtay, wujuudkaas maxaa loo yaqaan mataqaana? Wujuud cayni ama wujuud daati ama wujuud fil acyaan. Wujuudka Qur-aanka marka la aqrinaya wujuud cibaara, wujuud fi lcibaara. Markuu qoran yahana wujuud fi lafdi, markii la xifdiyana wujuud fi dihni. Fiiri marka afarta tusaalaan ka bixina, zizida tusaale ka bixina. Waxaan niri alqur'aanu kalaamullaahi tacaala qayru makhluuqin. Alqur'aanu markaa leeyahay wujuudkee ka wada? Wujuud cayniyaan ka wada, wujuud fil acyaanaan ka wada. Markaa irahda xafidtu nisfa alqur'aan, xafidtu nisfa alqur'aani baan xifdiyey, maxaan ka wadaa? Wujuud fi dihniyaan ka wada. Markaan iraahdo yani qara'tu alqur'aana kullahu, qara'tu alqur'aana kullahu, wujuudkee ka wada? Wujuud fi lcibaara. Markaan iraahdo yaxrumu cala almuxdithi masu lmusxafi, wujuudkee ka wada? Wujuud fi lkitaab aan ka wada. Soo ma jeed? Wujuud fi lkitaab aan ka wada. Idan afartaas wujuud Qur-aanku buu leeyahay. Haddana afartooda fiiri. Wujuudka fi lkitaaba waa daali, wujuudka kitaabiga waa daali. Wuxuu ku tusinayaa yani Qur-aanka wujuudkiisa kitaabiga. Qur-aanka ma afarta wujuud bisooda, ama Zayd ama Camar ama Bakar, waxa doonta ku misaali. Macnaha afartaas wujuudaad, wujuud fi lcibaara, wujuud fi lkitaaba yadullu calaa maa fi lcibaara, wahuwa calaa maa fi ladhaan, wahuwa calaa maa fi lacyaan. Afartu saas ku tusinaya. Wujuud fi lkitaaba wuxuu ku tusinaya markasta wujuud fi lcibaara, wujuud fi lcibaara wuxuu ku tusinaya wujuud fi ladhaan, wujuud fi ladhaan muxuu ku tusinaya? Wujuud fi lacyaan ku tusinaya. Wujuud fi lkitaaba marka waa daali. Wujuudkan kitaabada ashkaashan iyo xuruuftan maxay ku tusinaysaa markasta? Waa daali, daali dalaala wadciya waa wujuud fi lkitaaba. Oo alifaadan soo dalaala wadciya ku tusin mayso, wax ku tusin mayso. Daali dalaala wadciya muxuu ku tusinaya? Wujuud fi lcibaara ku tusinaya, lafdiga ku dhawaaq lahayd ku tusinaya. Wujuud fi lcibaara oo alifaada daali way tahay, madluulna way tahay. Madluul way tahay oo madluul ay u tahay wujuud fi lkitaaba. Daali way tahay ay ku tusinaysaa wujuud fi ladhaani ku tusinaysaa. Wujuud fi ladhaan daali way tahay, wujuud waxay ku tusinaysaa wujuud fi lacyaan buu ku tusinaya. Madluulna way tahay u tahay wujuud fi lcibaara ay madluul u tahay. Idan wujuud fi lkitaaba waa daali, wujuud fi lacyaanna waa madluul. Wujuud fi lcibaara, wujuud fi ladhaan mid kastoo ka midana waa daali madluul. Wujuud fi lacyaan waa madluul keliya, asaga waxaa ku tusinaya wujuud fi ladhaan. Wujuud fi ladhaan iyo wujuud fi lcibaarana waa daali madluul mid kasta. Wujuud fi kitaabana waa daali faqad. Fiir marka, wujuud fi lkitaaba waa dalaaladiis waa dalaala wadciya, wujuud fi lcibaara waa dalaala wadciya, wujuud fi ladhaan waa dalaala wadciya. Wujuud fi ladhaan tusinta uu ku tusinayo dalaalada wujuud fi lacyaan waa dalaala daatiya.
Intaas cumuuman ha qayru xaalin fiiha maxaa laga wadaa marka? Sax waa qayru xaalin fiiha. Qayru xaalin waxaa laga wadaa Zayd markuu aan ku leeyahay Zayd wuxuu ku qoran yahay kitaabkan, maxaa kitaabkii ku qoran? Suwar iyo ashkaal ku tusinaysee, daatadiisa kitaabka ma dhex degana, iska waadix waa yani afarta wujuuda lagu fahmay. Zayd markaan ku leeyahay kitaab Zayd waxaa ku qoran maktuubun fi lkitaabi qayru xaalin fiih, maxaan ka wadaa marka? Maktuubun bilashkaali wasuwari lkitaabat, maktub bacda yani sababiya, maktuubun bisababi alashkaali wasuwari addaalati calayh, laa daatuhu. Macnaha daatadiisi intay soo guurto inta ma taallo, laakiin inta maxaa ku qoran? Ashkaal iyo suwar ku tusinaysa. Idan markaan fiiriyo ashkaashii suwarta, Zayd inta wuxuu leeyahay marka wujuud kitaabiya. Idan waxaan leeyahay Zayd waa maktuubun fi hada alkitaab duuna xaalin fiih, daatadiisii ma degana kitaabka. Idan kana waa sidoo kale kalaamkii nafsiga ahaa oo qadiimka ahaa suwar iyo ashkaal ku tusinaysa waa soo wadaa macnaheeda dhigto, suwar iyo ashkaal ku tusinaysa, xariijimahana laga wadaa, xariijimahan ku tusinaya baa inta ku qoran baan ka wadaa. Kalaamkii nafsiga intuu soo intiqaalay inta ma yaallo, waa tabta sidoo kale way qaas qaaday. Markaan leeyahay Zayd waa masmuuc fi aadaanina qayru xaalin fiih, tusaale yani waxyaalaha caadiga ku misaalina musu loo fahmo. Zayd waxaan ka wadaa yani masmuuc fi aadaanina alxuruufu almalfuudatu addaalatu calayh, xuruuf malfuuda ay Zayd ku tusinaysa baa dhegahena lagu maqlayaa. Saa maxaa la maqlaa? Oo makhluuquu maqlaa hadda xuruuf iyo aswaad maqlaa, sood buu maqlaa. Idan waxaan maqlayna waa alxuruufu almalfuudatu addaalatu calayh, ee Zayd daatadiisii dhegteena ma joogto, ma degin, waa saas. Markaan leenahay Zayd waa maxfuud fii qalbi, maxaa ka wadaa? Yani aswaru lmutakhayalatu addaalatu calayh, suurada mutakhayalada Zayd tusinaysa baa qalbiga ku xifdisane, asagu intuu soo tegay Zayd ma dhexgelin, oo Zayd intuu soo kacay ma soo dhexgelin qalbigeyga, ee suuro mutakhayalaa oo Zayd u dhigan macnaha baan xifdisana. Kalaamkii nafsigaana suuro mutakhayalaa ku tusinaysa, yani hadda maanta suuradii alifaadi alifaad ku tusinaysa oo mutakhayalaa baan xifdisana. Hadda ka soo qaad hadda markii lu yiraahdo faatixada oo kale, bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillah, faatixadaas ka soo qaad. Hadda faatixadii hadda markii lu yiraahdo dihnigaaga hadda maxaa soo gelaya? Faatixada xuruuf mutakhayala ma soo gelayso day. Ka soo qaad qofka xabad aan aqoon, wax hikaada ma yaqaan, ba si u qoran tahay, ta si u qoran tahay ma yaqaan, qof iska ribaade weliis quraan dhigan ba ma saas u qoran tahay, x camal xagga u jeedaa ma yaqaan. Faatixa le ma is leedahay sawir qalbigiisa ma soo gelaya markaas? Musxafna weligiis muusa arkin meel u yaal kitaab wax meel far carabi ku qoranta weligiis indhiisa ma saaran. Suuratu faatixa le qalbigiisa ma suuraysan karaa xuruuf meel ku qoran waxaas? Ma suuraysan karaa. Idan hadda anaga markaa leena faatixada xifdisan, hadday jaa ashkaasha kuu soo dhacaysay, wixii qornaaya jaa noo soo suuraysan iyo aayad meesha ku dhimanaysa musxaf wixii dhan ujeeda hadday soo ma jeed. Way awalaad indhaha ku aragtay oo xifdisay alifaad mutakhayalaa baa diiniga ku jira. Marka alfaadaas mutakhayalada baa aqrinaysaa aayadda lafdiga mutakhayilka markuu kaa goo xitaa waa aqoon weynaysa aayadda. Way awalaa lafdigan takhayush, laakiin qofkan waxba arkin wax u takhayulaan lama arkin. Faatixa marka la yiraahdo wax ku soo dhacay, yani qofkan welis arkin xuruuf carabi meel ku qoran xitaa wax ku soo dhacay lama arkin. Idan markaan leenahay qur'aanku waa maxfuudun fii suduurina, waxaan ka wadnaa bil alfaadi almutakhayilati. Markaan leenahay maktuubun fii masaaxifina, waxaan aadaan ugu celinaa macnaha waxaan rabaa in meeshaas la fahmo. Markaan leenahay maktuubun fii masaaxifina, waxa laga wadaa bil ashkaali wasuwari daalati caleyh. Markaan leenahay masmuucun fii aadaanina iyo maqruun bialsinatina, labadaas waa isla mid. Labadaas ba waxa laga wadaa bilxuruufi almalfuudati, labadaas waa bilxuruufi almalfuudati. Marka qayru xaalin fiiha saas ma degin. Marna xuruuftii malfuudada ahayd weeye, marna waa alfaadii mutakhayilada ahayd, marna waa ashkaashii suuradda tusinaysay. Intaas mafhuum maahano. Marka haddii intaas ay fahamteen, marka aan leenahay qur'aankan aan ka hadlayno iyo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala oo nafsiga, qur'aankan oo kalaamka munazalka ah oo la soo dejiyey, qur'aanku wuxuu ku tilmaaman yahay mar waxaa lagu tilmaamaya qur'aanka wax min simaati qadiim ah, marna waxaa lagu tilmaamaya wax min simaati alxaadith ah. Qur'aanka haddaan nirahno waa kalaamullahi tacaala qayru makhluuqin, alqur'aanu qayru makhluuqin la dhihi maayo. Waxaa leeyahay alqur'aanu kalaamullahi tacaala qayru makhluuq, kalaamullahi tacaala ku dartay. Haddaa alqur'aanu qayru makhluuqin taqaaya alifaadaan limada qayru makhluuqin koodi ma fahmi markaas? Alqur'aanu kalaamullahi tacaala qayru makhluuqin macnaa dhaha alqur'aanu kalaamullahi tacaala qayru makhluuqin.
Si aan loo moodin alfaadan inaa ka wadid alfaadda, hadda waxaan ka wadnaa nuquushta alfaadda ku tusinaysa ugu majaasa kusii jira. Hadda waa sheegnay musxafka lafdi kuma qorna, waa sheegnay, ama waxaan ka wadnaa wujuudkiisa lafdiga aan ka wadnaa. Marka kalaamka oo sifada Ilaahay ah oo daatada Ilahay ku qumay, sifaatul macaaniga, waa si cilmiga iyo qudrada iyo iraadada kale qadiim u yihiin oo qadiim yahay. Kaas shaki ma jiro, xagga dhig, qof kasta waa fahmi karaa. Ilahay wuxuu ku tilmaamay sifatul kalaam sifa la yiraahdo oo qadiim ah, sidii qudrada iyo iraadada cilmiga qadiimka Ilahay ugu tilmaamay. Sifadaas kalaamkaaba Ilaahay wuxuu kugu tusiyaa. Marka Ilahay wuxuu nagu tusinayaa madluulaad kala duwan. Ilaahay wuxuu nagu tusinayaa inay janno jirto, inay naari jirto, in cadaab jiro, in naciim uu jiro, in Fircoon iyo qowmkiisa ay halaagsadeen, Nebi Nuux inuu badbaaday, dooni samaysta, doontii ka raacay. Waxyaalaha yani Qur-aanku ka sheekeeyey, qisasta iyo axkaamta iyo mawaacidda iyo waxa Qur-aanku ka sheekeeyo dhan, Ilaahay muxuu nagu tusinaya marka? Ilaahay waxaas dhan waa madluulaad. Ilahay wuxuu nagu tusiyey kalaamkiisa qadiimka. Tusintu maxay tahay marka? Waa tacalluqa kalaamka qadiimka ku tacalluqay madluulaadkaas. Tacalluqaasa muxuu yahay marka? Qur'aanka. Qur'aanku marka waxa waaye tacalluqaadka kalaamka Ilahay bacdi ka mid ah. Kalaamka Ilahay wuxuu leeyahay tacalluqaad badan, bacdi ka mid ah marka wixii Qur'aanka. Yani intaana Ilahay wax nagu tusiyey. Kalaamka Ilahay dhama intaan kaliya tusinaya. Haddee kalaamka Ilahay markaan leeyahay bacdi ka mid ah, waxa bacdi uu gelahay waa Qur'aankan oo lafdiga iyo makhluuqa. Ee kalaamka Ilahay maahan inuu kathiir yahay oo ajzaa uu leeyahay, ma saas u suuqaad. Kalaamka Ilahay waaxid waa. Maxaa badan? Tacalluqaadkiisa. Tacalluqaadkii bacdi ka mid ah maxaa ah? Qur'aanka. Sawaayo Qur'aanku wuxuu ku tusinayaa madluulaad baan. Qur'aankuna tusin maayo. Tusinta kalaamka uu ku tusinayo madluulaadka maxaa laga cibaarayaa markasta? Saa hadda sheegayo hadeetoo kale waxaa laga cibaaranaya tacalluqaadka. Idan Qur'aanku waa tacalluqaadkaas. Marka waa tacalluqaad sifatulqadiim qayb ka mid a, qayb ka mid a waa. Marka kalaamku markuu ku tilmaaman yahay, markii kalaam aan sheegno, kalaam waxaan rabaa mushtarak, labadiiba xaqiiqu ku yahay. Ka laga wado see loo ogaana? Marka waxaa loo ogaanaya tilmaanta haba u yeesho. Haddaad ku anuu cayn, cayn hadda soo mushtarak maa, caynun baasiratun baa midee laga wadaa marka? Baasiraan laga wadaa. Caynun jaariyatun baa, caynun kada. Soo haba wixii midda laga wado soo tilmaanta lagu tilmaamo lagu ogaan maayo. Kalaam haddaan iraahdo, haddaan raacsiiyo waa ghayru makhluuqin, sifadii nafsiga in laga wadaan ogaan. Haddaan raacsiiyo kalaamkan waa fasiix, ama aan raacsiiyo aayaduu leey, ama aan raacsiiyo sheeg waxaan la yiraahdo waa mu'allaf, ama aan raacsiiyo waa muratab alajzaa bacduhu calaa bacdi, ama aan raacsiiyo waa malfuud, ama waa yani haddaan raacsiiyo wax sifaad makhluuq haddaan raacsiyana, kalaamkan lafdiga in laga wadaan ogaanaya. Kalaamkan lafdiga laga wada. Marka meel kasto ay ku soo aroortay, yani Muctasilada waxay u daliishadeen kalaamka la makhluuqun yahay. Meelaha soo aroortay, yani waxaa soo arooray Qur'aanku waa dikri, wa innahu ladikru laka waliqawmika. Haddana waxaa soo aroortay marka wamaa yaatihim min rabbihim, maxay ahayd? Maa yaatihim min rabbihim min alqur'aani min dikrin muxdathin, maxay ahayd? Ha, maa yaatihim min dikrin min rabbihim muxdathin, wixii dikri Rabbigood xaggooda uga waa muxdath. Idan fiiri, dikrigii maxaa lagu xukumay inuu yahay muxdath? Awalan maxaa inuu la dikru lak. Idan Qur'aanku waa dikri, dikri kasta waa muxdath, Qur'aanku waa muxdatha ka imaanaysa. Labadaas aayadood markii laga sameeyo qiyaas, Qur'aanku waa dikri, dikri kastana Qur'aanku waa dikri, wa inuu la dikru lak, waana muxdath dikri kasta. Idan Qur'aanku waa muxdath. Idan Qur'aanka dikri kanaa laga wadaa baa leen, alfaadana laga wadaa. Marka kii jooro kullu nasin lilxuduuthi dalla yaxmil cala lafdi alladii qad dalla. Lafdi kastoo xuduudku wax kastoo xuduudku tusiya, nas kastoo xuduudku tusinaya, lafdigan ku tusiya ku xambaar. Inna anzalna fi leylati alqadri, Qur'aanka leylatul qadri baan soo dejinnay. Idan Qur'aanka maxaa lagu tilmaamay inuu yahay munazal. Idan sifada Ilaahay oo kalaamka nafsiga lama soo dejiyo, ee maxaa la soo dejiyaa? Waa alfaada. Sifadii nafsiga ahayd oo Ilaahay daatiis ku qumtay, Jibriil baa maqlay, Jibriil baa Ilaahay maqashiiyey. Jibriil markuu maqashiiyey, waxaa soo degtay Jibriil sifadii kalaamka ahayd ma soo qaadin, sifadii ma soo qaadmayso. Sifaduu maqlay wuu fahmay. Jibriil intuu soo tago Nebiga fahamsiiyey marka oo u sharaxay. Idan saas laga wada munazalka. Waxaa laga wada yani jismigii xaamilka oo xambaarsanaa waa soo degta laga wada. Qur-aanku munazal wey marka leeyahay. Qur-aanku waa macne qadiima, macne maa soo degi kara. Ilahay daatida sifadiis ma soo faaruqayso, sifada Ilahay ma soo faaruqayso. Waxaa soo degay jismigii xaamilka ahaa oo xambaarsanaa. See ku xambaarsanaa? Macnahaas oo kalaamka sifada qadiimka macnaheedu uu fahmay Jibriil. Marka intuu soo degto Nebiga sal ly slam fahamsiiyey oo akhri. Saas laga wada, macnahaasuu fahmay, Nebigu fahamsiiyey. Idan waadixo, wax ishkaal kusoo sida masalatu kalaam wax dhib badan ma, laakiin qofka waxa shardiga waddada inuu usoo maraa shardiga markuu fahmayo.
Haddaad muqadamaadkaasoo dhan hadda aan soo sheegnay qofku uu aada caddeen oo qofku uusan fahamsanayn, see ku fahmaysaa? Waxaa shardiga muqadamaadkaasoo dhan inaad soo fahamtid hal meel. Markaas macnahaas oo kalaamka sifada qadiimka macnaheedu uu fahmay Jibriil, marka intuu soo degto Nebiga sal ly slam fahamsiiye u akhri, saas laga wada. Macnahaasuu fahmay, nebigu fahamsiiyey. Idan waadixo, wax ishkaal kusoo sida masalatu kalaam wax dhib badan ma, laakiin qofka waxa shardiga waddada inuu usoo maraa shardiga markuu fahmayo. Haddaad muqadamaadkaasoo dhan hadda aan soo sheegnay qofku uu aada caddeen oo qofku uusan fahamsanayn, see ku fahmaysaa? Waxaa shardiga muqadamaadkaasoo dhan inaad soo fahamtid hal meel. Markaas kabacdi ishkaal kaa geli maayo in kalaamka Ilaahay oo sifada ahaana qadiim uu yahay, kalaamkan lafdigaana Ilaahay uu uumay, waa kalaam Ilahay uu uumay. Marka Qur'aankan la aqrinahayo oo soo degtay oo carabiga ah makhluuq waa, Ilahay baa subxaana wa tacaala uumay. Kalaamka Ilahay markaa leenaha waxaan ka wadnaa axad Ilaahay la wadaagsada tarkiibkiisa oo kasab ku leh ma jiraan ka wadna. Idan marka aan leenahay Qur'aanku waa qadiimna, maxaan ka wadnaa? Qur'aanka oo kalaamka Ilahay qadiimaan ka wadnaa. Qur'aanka oo kalaamka Ilahay waxaan ka wadnaa waa qayr makhluuq ka wadnaa. Labadoodana kalaam muxuu wada dhexaya? Bilishtiraak wada dhexaya. Ama nimaanu tusintii markaan leenahay ashkaasha ku tusinaysa kalaamka Ilaahay, nuquushta ku tusinaysa, alifaadda ku tusinaysa, xuruufta malfuudada ku tusinaysa, markaan leenahay kalaamkan lafdiga ah oo Albaqra Faatixa kasoo bilaabanayo oo Suuratu Naas ku taga, see buu kuu tusinayaa kalaamka Ilahay qadiimka ah? Wuxuu kuu tusinayaa, yani waxay leeyihiin dadku cumuumu naas, waxa arkaysa ayagoo dhahaya dadka alqur'aanu xaadithun wamadluuluhu qadiimun, yani ama alalfaadu xaadithun wamadluuluha qadiimun. Alfaadu waa xaadis, madluulkeeduna waa qadiim. Ilaaqa sax maaha saas in la yiraahdo, waayo alfaadda madluulkeeda maxaa ka mid ah? Fircawn baa ka mid ah, samaawaadkii baa ka mid ah, ardadii baa ka mid ah. Inta Qur'aanka lafdi madluulkiisu, yani dalaal lafdiya wadciidan ka hadla, alifaadan Qur'aan ku jirta inta madluulkeedu uu qadiimka yahay iyo intuu xaadiska yaa badan, inta madluulkeeda xaadiska yaa badan. Intuu Qur'aanka samaawaadkii iyo bixaartii iyo jibaashii iyo buurihii iyo baddii iyo wax kasta uu ka sheekeeyey, alladii khalaqa samaawaat al-ard haddaan yiraahdo, asamaawaat waxay ku tusinaysaa samadaan ku tusinaysaa, madluulka samadan. Asamaawaat lafdigan daliil madluulkii samadan waa samad muqadiimba, alarda muqadiimba, bixaartii, jibaashii, anhaartii, Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Qur'aanka janno iyo naar iyo aqwaam kala duwan uu Qur'aanku uu ka sheekeeyey maqadiimba? Qadiim maaha. Idan madluulka Qur'aanka oo dalaalo lafdiya wadciyada qadiim wada. Idan markaan leenahay Qur'aankan kalaamkan lafdiga yani wuxuu ku tusinayaa kalaamkii qadiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadii nafsiyada ku tusinaya, maxaan ka wadnaa? See kuu tusina? Waxaan leenahay, waxaan ka wadnaa kalaamkan lafdiga ah dilaala iltizaamiya, caqliya, curfiya wuxuu kuu tusinayaa kalaamka Ilahay qadiimka ah. Dalaalo caqliya oo iltizaamiya oo curfiya, caqligan curfan taadiibka waana soo qaadan saacad. Dalaala iltizaamiya marka curfiya noqota, sulamka wuxuu ka dhigaya in caqli ultizim, laakiin curfiya waa loo geeya, dalaala iltizaamiya curfiya waa noqota. Marka dalaala caqliya iyo iltizaamiya oo curfiya buu alifaadan waxay kuu tusinaysaa xadiiska ah Ilaahay subxana wa tacaala kalaam qadiim inuu ku tilmaamay. See kuu tusinaysaa? Axadka kalaam lafdiga uu ka soo fulo, axadka kalaam lafdiga loo nisbeeyo, axadka kalaam lafdiga loo nisbeeyo, curfi ahaan waxa ogaanaa inuu leeyahay kalaam nafsiga inuu leeyahay. Yani Ilahay walilahi almathalu aclaa, makhluuqa hadda haddaan ku miithaalin soo u fahmo, warqad baa lagu keenay kalaam lafdiga ku qoran yahay, ama waa lagu dul aqriyey warqad lagama aqrin, ama waa maqasho, waxaa lagu madaxweynaha wuxuu kusoo yiri kadaa wa kadaa, saas saas kusoo yiri, waxaasaa la sameeyey yiri, waxaasaa la sameeyey yiri madaxweynuhu, warqadaas lagu dul aqriyay. Kalaam lafdiga oo lagu dul aqriyay oo axad loo nisbeynaya, madaxweynaha kale loo nisbeynaya, madaxweynaha wuxuu yiri kadaa wa kadaa, waxaasaa la sameeyey. Meeshaas maxaa ogaanaa? Madaxweynihi maadaama kalaam lafdi loo nisbeeyey, kalaam lafdi maadaama madaxweynaha loo nisbeeyey, kalaam nafsi inuu leeyahay. Kalaam nafsi maxaan ka wadnaa? Marka hor macnayn kalaam nafsi aan sheegno. Kalaam nafsi waxaan ka wadnaa Ilahi subxana wa tacala daatiis ka hadli maynaya, makhluuqaadkan ka hadlaa. Kalaam nafsi maxaan ka wadnaa? Kalaam nafsi waxaan ka wadnaa axad kasta markii aad rabto inaad wax sheegtid, intaada wax sheegin ka hor dihnigaaga macaanida shayga aad sheegaysaa kusoo xadirsanaysaa, kabacdi dhowr si u ciyaareen. Hadda waxaan rabaa in ku raado istaag, istaag inaan ku dhaho baa ugu soo dhacday. Istaag inaan ku dhaho marka naftii hadda waxa ku jirta kalaam ah istaag, welina kuma dhihin ya. Kabacdi waxaa ka cibaarayn karaa cibaaraad kala duwanaa ka cibaarayn karaa. Waxaa ku dhihi karaa qum, waxaa ku dhihi karaa istaag, waxaa ku dhihi karaa stand up. Saddex luqa soo maha? Saddexdoodu maxay ka dhigan yihiin?
Hal macne oo diiniga soo gala oo ah istaag, macnahaas dihniga ku jiro isbedelayn baa kalaam nafsiga la yidhaha, oo laga cibaarayn karo saddexdaas macnoo kala duwan, oo qum iyo istaag iyo stand up laga cibaarayn karo. Saddexdaa shay waa kalaam lafdiyaha la yidhahda, qum iyo istaag iyo waxaas. Laakiin halka macnoo dihniga soo galay muxuu yahay? Kalaam nafsi kaasaa la yidhahda. Kalaam nafsi markaas ma isbedela, waa kalaam daatada ku tilmaamanta. Haddi ma ahan Ilahi subxana wa tacala marka lena kalaam nafsi ilahi waxaan ka wadnaa sifa daatiya uu leeyahay ka wadnaa, maahan Ilaahay dihni oo wax ku soo dhacaan iyo Ilahay waxbaa ka dhex guuxay kama wadno. Baadil weeye. Ashaacirada qof nisbeena been buu ka sheegay. Kama wadno Ilahay wax ka dhex guuxayaan oo dihni uu leeyahay kadaa kama wadno. Annaga markaan nir Ilaahay sifo kalaam nafsi, yani waxa laga wadaa nafsi qaa'im binafsihi oo kale, kalaam daati baa laga wadaa, Ilahay daatiisa ku tilmaamanta. Laakiin kalaam nafsi makhluuqaan ku mithaalina, macnaha muctasilada ku fahamsiino. Waxaan nir waa imaam kuu sheegay xitaa Sanuusi, waa kalaam daati Ilaahay inuu leeyahay xarfi soo ahayn soo u fahmi weyseen muctasilada markaan fahamsiinayn. Annaguba waxaan leenahay intaana shayga ku dhawaaqin ka hor macne aan isbedelaynaan leenahay, hal macno oo mutaqayir aan ahayn oo waaxid ahaan leenahay, alifaad kala duwan aan ku cibaarayn karno. Idan maxay u diidaysaan sifo waaxida Ilaahay inuu yeesho oo daatiya, oo Ilaahay marna uu yani sifadii laga cibaareeyey, haddii Carabi laga cibaareeyo ay noqonayso Qur'aan kariimka ah, haddii Injiishii luqad kale laga cibaareeyey, Siryaani oo kale, mar Cibraani laga cibaareeyey, Towraadii marba luqad laga cibaareeyey, oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan isku luqo kuma qorna. Idan Muctasilada waxaan ku niri maxay u diidaysaan Ilaahay inuu leeyahay sifo daatiye ah oo qadiim ah oo waaxida oo laga cibaareeyo luqaad kala duwan? Soo Towraad luqadii ku socotay, Injiil luqadii ku socotay iyo Qur'aanku luqada ku socday isma lahan. Sida annagu waa u leenahay hal macnoo waaxid oo dihnigeena kusoo dhacaya. Hadda Ilahay marka dihniisa wax kusoo dhacaya taas lagama wado macnaha ee ayaga tan lagu fahamsiinaya macnaha. Sida annagu waa u leenahay hal macnoo waaxid oo dihnigeena kusoo dhacaya oo aan ka cibaareyn karno cibaaraad kala duwan aan ka cibaareyn karno, oo istaag hadda dhowr si aan u cabiri karaa macnaha. 10 luqa haddaad taqaan, 10 luqaa ka cabiri karnaa istaag. Istaagna muxuu yahay marka? Hal macnoo dihnigeena ku jira. Idan macnahaas waxa la yidhaha kalaam nafsi. Kalaamkaas nafsiga waana sugan yahay, waa kii dhahay Sayid Cumar: "Zawartu fii nafsi maqaalatan uriidu an uqadimaha bayna yaday Abi Bakr maanta yowma saqiifa." Nafteeda zawartu fii nafsi maqaala, yani nafteeda waxaan ku diyaarshu yiri oo ku ratibay oraah aan rabay Abubakar aan u sheego. Waa kii Akhdal yahay, Akhdal shucarada la daliishado ka mid yahay. Akhdal iyo Farasdaq iyo Jariir, saddexdii shaacir oo ugu caalimsanaa ugu ashcarsanaa zamankoodii jiray ku jiray. Suyuudi wuxuu ku sheegay yani shucarada ugu horeysa la daliishado inuu ka mid yahay kitaabkiisa uu uga hadlay luqada, kitaabka Almuzhir fi culuum luqa, inuu ka mid yahay min ashucaraa aladiina yuxtaju bihim uu ku sheegay. Yani shaki kuma jiro in la daliishado Akhdal. Akhdal waa kii yiri: "Ina alkalaama lafi lfu'aadi wa inama jucila lisaanu cala alkalaami cala alfu'aadi daliila." Ina alkalaama lafi lfu'aadi, kalaamku qalbigu ku jira, wainama jucila lisaanu cala alfu'aadi daliila. Lisaanka waxaa looga dhigay keliya qalbiga waxa ku jira keliyu daliil u yahay, in lagu caddeeyo keliya. Marka kalaam wixii qalbiga ku jira. Ilahay waa ka dhaha: "Wayaquuluuna fii anfusihim, wayaquuluuna fii anfusihim", naftooda waxay ka leeyihin, "lowlaa yucadibuna Allah." Qowlkii maxaa loo tiri fii anfusihim? Afka inay uga dhawaaqeen shardi maan macnaha. Afka uga saas isleeyihiin laga wadaa isleeyihin. Hadda adiga ma dhahayso qof saaxiibka ma kale inna fii nafsii kalaaman uriidu an adkura lak. Nin war baan kuu hayaa anaan kuu sheegay qabaa. Weli ma sheegin yaa aa warkaas aa hadda sheegaysa. War baan kuu hayaa inaan kuu sheegaa rabaa soo wadaale. Warkaas ay haysid aa naftaadu ku jiraa weli maada u sheegin baday, weli maada sheegin inaa sheegtaa rabta. Idan kalaam nafsi waa jira, waa sugan yahay, nusuusta Qur'aanku ku sugan yahay, aqwaashu ku sugan yahay, culummada. Adigaa wujidaan ahaan dareemaysid. Hadda kalaam su'aal weydiin karta, hadda kalaam baa hadda haysa, hadda weli aaday weydiin markaas. Soo jeed wax wujidaaniyo qof kasta uu dareemayo kalaam nafsiga inuu jiro. Marka Muctasila waxay leeyihiin kalaamka nafsiga ee cilmiga wey waa ogaal ama waa iraado, doonitaan. Doonitaan markaa leedahay kalaam baa nafta ku haya, doonitaan wey, iraadada kama duwanay dheh Muctasilada, waa iraado waxaas. Idan sifatul iraado u laabanaya. Taa kale inaan wax kuu sheegaa rabaa ma dhahayo, idan iraado u laabtay dheh Muctasiladu. Sabaa lena anagu iraado ma iraadada waxa u daliila kalaamka nafsiga inuu iraadada khilaafa laga yaaba. Oo se u khilaafaya, waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku hadlo wax uusan doonayn. Tusaale ahaan waxay ku tusaaleeyeen, waxay xarmeyni boqor addoonkaaga kuu madax adeegay, ku caasiyey, waxaa rabta inaad ku dacweysid. Marka ninkii qaadiga ah, qaadiga kuu imaada, marka addoonkaada waxaa ku leedahay: "Waa waxa soo qabo." Inuu madax adag inuu soo qabto, inuu kaa diidaa rabtaa, saa u tastid qaadiga inuu madax adag yahay. Idan waxaad doonaysa wax ah inaad sheegayda, waxa ii soo qabaa leedahay. Maxaad doonaysaa? Inuu kaa yeela ma rabtid, inuu kaa diidaa doonaysa. Idan waxaad doonaysid iyo waxa amraysa waa kala waday.
Waxaad doonaysid iyo waxaad amraysid waa kala labo. Cilmigana wuu khilaafsan yahay. Waxa laga yaabaa qofkii wuxuusa ogeyn inuu ka qabro. Waxaad ogeyn kama qabri karin. Waxaad ogeyn waa sheegi kartaa, waxaad cilmi u lahayn waa sheegi karaa beena. Idan cilmigana waa khilaafsan yahay, iraadadiina waa khilaafsan yahay. Idan marka day kalaamkaas nafsiga axadku inuu leeyahay, haddii lu yaqaan madaxweynuhu maanta wuxuu soo yiray waxaasoo waxaas hala qabto, soo yiri madaxweynuhu maanta, hadalkaas marka laguu sheego maxaa ogaanaysaa? Madaxweynuhu kalaam nafsi inuu leeyahay ogaanaysaa. Kalaam nafsi inuu leeyahay, yani inay tahay qofkii kasoo fuli kara kalaamkan inuu yahay baa ogaanaysaa. Idan curfi ahaan wey, curfi ahaan, curfigaa saasa macnaha markasta. Idan kalaamkan lafdiga ah wuxuu ku tusinayaa kalaamkii qadiimka, wuxuu ku tusinaya dalaala iltizaamiya curfiya ku tusinaya. Ilaahay subxana wa tacala maadaama kalaam lafdiga loo nisbeeyey, maxaan ka wadnaa oo aan niri kalaam lafdi yahay Ilaahay leeyahay, oo macnaheedu ay tahay, yani kalaamka loo nisbeeyo aan niri waa kalaamullahi tacaala, oo macnaheedu tahay Ilaahay baa uumay oo axad kale oo kasab kule ma lahan macnaheedu ay tahay. Waxaan ogaanaynaa Ilaahay sifo oo sifatulkalaama oo daatiya inuu ku tilmaam yahay curfi ahaan u ogaanayna. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, dalaaladu markaas dalaala caqliyaan ka dhignaya, dalaaladu waa dalaala lafdiya wadciya, oo macnaheedu maxaa waaye? Kalaamkan wuxuu ku tusinayaa kalaamkii Ilaahay dalaalo wadciya ku tusinaya. Markaas waan kala qaadaynaa, waxaan leenahay kalaamkan madluulaadkiisu laba u kala baxaya: madluul lafdiya, madluul yani kalaamkan dalaalo lafdiya wadciya wuxuu ku tusinaya kalaamka Ilahay qadiimka, laakiin laba nooc waa. Madluulaadku marna waxay noqonayaan qadiim, oo sida hadda Qur-aanka marka wuxuu kutusinaya Allah kulaan qul huwa Allahu axadun oo kalaat. Qul huwa Allahu axadun madluulkeedu maxay tahay? Waa qadiim. Marna madluulkii waa xaadis, oo khalaqa samaawaat wal ard oo kale markay tahay, asamaawaat wal ard oo kale. Idan dalaalada haddaa ka dhigno dalaala lafdiya wadciya, haddaa ka dhigno madluulka Qur-aanku qaybna waa qadiim, qaybna waa xaadis, soo ma jeed? Haddaa laakiin dilaala wadciya, dilaala caqliya iltizaamiya curfiya aan ka dhigno, madluulkiisu waa qadiim. Idan markaa leenahay alifaadu waa xaadis, madluulkeedu waa qadiim, waxay suurtagal ku tahay dalaala lafdi, dalaala caqliya iltizaamiya curfiya markaan ka dhigno. Marka casharka dambaan ku faahfaahin doonaa, qayb badana noo dhiman insha Allahu tacala. Intaas kusoo gaabinayna. Wallahu subxana wa tacala aclam.